Tani ceeb waa dhaaftay kooxaha Talyaaniga iyo sanadkan wixii ku dhacay tartankan Champions League. Inter Milan ayaa ugu daran wixii ku dhacay sanadkan. FC Porto ayaa on iyo away u martay kooxdii Inter Milan ee leesdhahayay waa kooxda ugu awooda badan kooxaha Talyaaniga u matalayo tartankan Champions League, magaca Talyaanigana ku ilaalin doonta. Laakiin aqligaagaa diidayo. Kooxda horyaalka Talyaaniga hoggaanka u haysa, seasonkii horena finaalka tartankan Champions League soo gaartay, waxaa reebtay koox ciyaal GP ah oo ciyaalka xaafadda ah, sidoo kalena ku ciyaara garoon u maleynaysa salaxyada wiilasheena xaafadda garoomada ay ku ciyaaraan. FC Porto ayaa reebtay kooxdii Inter Milan. Ceeb waxayba ugu darneed caawa garoonkoodii San Siro iikoo ku ciyaaraya taageerayaashooda hortooda ayaa lagu bahdilay kooxdii Inter Milan ahayd. 3-1 natiijo ayay wadatay kooxda Inter Milan. Waxaa leesdhahayay Inter gurigeeda markay tagto way soo laaban doontaa oo 2-0 wax weyn ma ahan, oo maadaama gurigeedaba kooxdan saddex hadday ku dhalishay, Interna 2-0 natiijo ah way gaari kartaa. Laakiin Inter Milan awoodeedaa la tusay inay tahay awood dheeri aan Champions League aan waxba loogu qaadi karin. Caawa ninkii ahaa Akanji maxaa ka khaldanaa? Ilaa hadda waxaa isweydiinoyaa, Akanji sharad miyuu kusoo galay caawa inuu Inter Milan gool oo ku dhiiban doono mise ilmahan oo gool oo ugu deeqi doono? Sidee gool noocaas ah, Inter oo gool raadinaysa gurigeeda joogta, khalad noocaas sidoo u geli karaa ninkan? Markaa eegtid Akanji caadiyo u dhiibtay goolkii niyad jebiyey taageerayaasha Inter Milan, keentay goor hore ciyaartooba 75ba gaarin inay garoonka ka qulqulaan taageerayaashii Inter Milan. Caadi iiga dhali, caadi iiga dhali gool ah ayuu dhiibtay, waana lagu cinqaabay qaladkiisa. Shaqo dheer ayaana loo diray kooxda Inter Milan, iyadoo saddex lagu lahaa, laba lagu lahaa, saddex gool natiijo ah loo diray inay keeni karaan. Ikoo sidaas ciyaarta ay tahay, haddana Inter Milan caawa qaab ciyaareedka ay soo bandhigtay maba aysan u ekeenba koox raadinaysa natiijo ah inay soo laabato. Qaab ciyaareedkeeda aada u liitay, jaanis abuur ma jirin, isku xirnaan ma jirin, jaanisyada soo marana ma jirin laacib ku cinqaabi karo kooxdan mise ka dhalin kara. War Lootaana caawa ma arkin ani, maxaa qaldan ciyaarta? Inkastoo kaambida hore ee i dhaaftay, haddana markaa eegtid kaambida labaad waa daawaday. Intay gool ku maqan yihiin bareejee goolkan, haddana mar kalea loo dawmaray kooxda Inter Milan kubad counter attack ah dhac. Shaqo waxaa loo diray afar gool ah, saddex amaaro loo waaysanaa, afaraa loo diray kooxdii Inter Milan. Cambiaso ayaa gool soo celiyey, celcelis ahaan 2-1 natiijada ka dhigay ciyaarta markaa socotay. Laakiin markaa eegtid 5-2 isku celcelis kooxda Porto ayaa kusoo baxday. Waxaa ceeb ah kooxdii la dhahaya kooxda ugu awooda badan waayo Talyaaniga in caawa ceeb ay kula dhacday gurigooda. Xataa xidigo badan oo Chiellini iyo falanqeynayeen ciyaarta xataa kama xishoonin, wiilashoodii xataa ciyaarta falanqeynaya. Kooxdii Juventus lix goola loo dhiibay. Ciyaar kasoo laabasho aan lahayn ayaa loo arkaa, maadaama Galatasaray oo awood badan ay la ciyaarayaan. Kooxdii Atalanta Borussia Dortmund ayaa 2-0 kusoo garaacday. Mana u eka Borussia koox yar oo maanta la isdhihi karo haddii Talyaaniga la geysto 3-0 loogu badin karaa. Waa koox awood badan. Kooxihii Talyaaniga waa u dhammaatay, i aamin, waa u dhammaatay. Koox la filaya hadda wareega 16-ka inay imaan karaanna cid jirta ma jirto rajo ku jirta, taasoo ah Inter Milan ayaa loo arkay kooxda rajada yar ku dambeysa, garoonkeedana 2-0 ku badin kartay. Laakiin 3-0 Atalanta inay ku badiso cid sugaysa ma jirto, wax walba way dhici karaan. Juventus 4-0, laba gool maadaama Turkiya ay kusoo dhalisay, 6-2 ay kusoo dhamaatay, 4-0.
In maanta Galatasaray ee ugu badin karto cid filanaysa ma jirto. Midaasiti waa u dhammaatay kooxihii Talyaaniga. Alla, maxaa jab ku dhacay sanadkan Talyaaniga! Sidoo kale kooxda Atletico Madrid waa soo baxday si awood ay ku dheehan tahay. Caawa waa la filayay Atletico gurigeeda inay ku xasuuqi karto kooxdan Club Brugge. Sorloth, cunugan dhirirka badan u ciyaara kooxda Atletico Madrid, caawa saddex ley ayuu ka dhaliyay kooxdan. Xataa goolka koowaad ablagaa ka caawiyey, goolhayaha kooxda Atletico Madrid aa caawiyey goolka koowaad iyo aamin. Caawa ninkan dhirirka badan Sorloth ee u shidan tahay Atletico Madrid saddex ley. Xidigihii weerarka iska nastaa la dhahay, ninkii hadda imaaday Lookman iyo sidoo kale ninkii Alvarez iyo waayeelkii Faransiiska u dhashtay, kulli iska nastaa la. Caawa habeenkeyga waay. Cunugan habeenna waxaa xasuustaa Barcelona inuu ku daldalay golal saddex ley, 4-1 ay kusoo dhamaatay ciyaarta. Kambi waxaa lagu maray 1-1. Waxaa la islahaa Atletica amaa lagu soo laabtaa, laakiin ciyaarta kambida labaad waa isbedeshay, saddex gool, 4-1. Markaa eegtid kooxda Atletico Madrid, lugta koowaad 3-3 ay kusoo dhamaatay, lugta koowaad 3-3 ay kusoo dhamaatay, laakiin ciyaartan ka dhacday Spain afar gool Atletico Madrid ku badisay. Sidoo kale kooxaha caawa soo gudbay waxaa kamid ah kooxda Newcastle oo caawa cashar u dhigtay kooxdii kala baraq maala kooxdan dhib badnaa. Horta Newcastle waa la filayay inay soo gudbi karto, maxaa yeelay Newcastle lugta hore waxay kusoo badisay lix gool ay kusoo badisay, oo lixdaas gool afar ka mid a waxaa dhaliyey ninkii Gordon ayaa dhaliyey oo habeenkaas qaatay xidigii ugu fiicnaa kooxda Newcastle. Laakiin caawa ninkii Tonali iyo cunugii kale ee Braziliyaanka ee sataha u watay kooxda Newcastle ayaa ka shaqaysta kooxdan. Ciyaarta aad ay u adkeed, inkastoo lugta koowaad ee natiijada ay soo go-aamisay Newcastle ay usoo gudubtay, laakiin caawa markaa eegtid kooxda Newcastle way usoo gudubtay wareega 16-ka. Markaa eegtid kooxaha Ingiriiska hadda matalayana, kulli hadda wareega 16-ka waa ay wada joogaan, oo waxaa la filayaa kooxaha Premier League ilaa iyo sideed dhamaadka, ilaa iyo final, ilaa iyo afar dhamaadka inay gaari doonaan. Marka sidoo kale wararka caawa waxaa ugu waaweyn Kylian Mbappe oo la xaqiijiyey inuu seegi doono kulanka habeen dambe ka dhici doono garoonka Bernabeu ee kooxda Real Madrid ay kusoo dhaweyn doonto Jose Mourinho iyo kooxda Benfica oo wataan natiijo 1-0 ah, taasoo weli aan la go-aamin karin oo la dhihi karin kooxda Real Madrid waa ay soo gudubtay, maadaama Jose Mourinho intuu xaadir ku yahay 90-ka daqiiqo firimbaha laga yeeriyena aan dhihi karin kooxda Real Madrid way soo gudubtay, wax walbana ay habeen dambe isbedeli karaan. Haddana kooxda Real Madrid ayaa loo badinayaa ciyaartaas inay soo bixi doonto, laakiin Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyey kulankaas inuusan ciyaari doonin. Sidoo kalena kooxda Real Madrid, ninkii Alvaro Arbeloa shirkiisii jaraa'id wuxuu ku sheegay in Kylian Mbappe ciyaartaas oo diyaar u yahay, laakiin waxa gadaal ka dhacay oo ninkan loogu beeniyey inuu ciyaarta ka maqnaan doono, waxaa la leeyahay ma sabab maskaxiyin ninkan Jose iyo kooxdiisa lagu mara abaabinayo miyaa, mise si xaqiiqa ayuu u maqan yahay ninkan? Ilaa hadda lama cadeynin, laakiin wax walba habeen dambe ayay kala caddaan doonaan markii ciyaarta la gaaro Mbappe inuu diyaar yahay iyo inuu seegi doono. Laakiin wararka hadda la helay, Mbappe waxaa la caddeeyay inuu kulankaas seegi doono. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina.